Aan kusoo gabagabayn lahaa, war in adeer hadal iyo cay iyo aflagaado taariikh laguma samaystay. Gobol Sanaag waxaa xuraystay nimankaa Garxajis baa xuraystay. Sidaa ay u xureynayeen oo inanka Muuse Ismaaciil uu xureynayay Burco kugu xureynayay, Axmed Mire Maxamed Nuux uu Burcoba kugu xureynayey, bay inaadeer toodanna intay soo xuraysteen taana xoreeyeen la wada degan yahay. Waxaan maqlayay Cadaadle iyo Ood Weynaa maaragtay 91 iyo ciidan iyo faqash joogeen. War markii Burco la xureeyey ee ina Mire ku xureeyey, waxa weeye Cadaadlena waa kaa Xuseen Dheeraa galay. Waa laba taariikhood oo isku xigay ahaayeen. Ood Weynana kadaalik ciidan faqasha oo dhul Garxajis joogana ma jirtee, waa meesha lagu bilaabay bay ahayd. Hadda u fiirso. Marka markay arrintu taagan tahay dagaal, markay arrintu taagan tahay waryaa ridi jiray, markay taagan tahay waryaar maali jiray, inaad waa arrin Garxajis. Laakiin markay bahashu tahay defaan iyo hadal iyo aflagaada yacay, inaad taa idinkaa le, haa, anaa limintaa idin qiraya, idinkaa taa iskale. Laakiin dagaal markay noqoto ham iyo hig iyo waxa weeye in dagaala laga sheekeeya, ilmaadaryaallo waa arrin Garxajis. Waxaan laa aniga ka dheeraada. War imsaa ii dhiman? Waxa weeye de wixiiba waxay noqotay
4 minutes, 4 minutes, sida 4 minutes baa ku dhiman.
Ayaa Waaye.
Maye. Haa. 4 Minute baa kuu hadhay, 10 minute baad qaadanaysaa, waxaad soo dhigaysaa sideed iyo
4 minutes.
Waaye.
afartan.
Waaye, ka fogaada, ka fogaada, war ka fogaada, ka fogaada, sida caadiga, sida caadiga ka fogaada.
War Waalaad waa sidan markaa meega lasku ilaalinaya, meega miyaad isku ilaalinaysaa?
Waaye.
Dee inaad maya 10 10 minute baa la qaadanayaa.
Waa kan waa waa kan waa la Hadduu 10 Qaataybe.
Waa 10. Waa 10. Ma inaad wuxuu qaatay 6 minute, 6 minute buu qaatay.
Maya, sideed buu soo dhigayaa ninku, halow.
Haa.
Waaye, war afartan.
Saacadda waad qabsan kartaa dee inaad hadda waxa weeye.
Aad iyo aad iyo maama war dhan tahay, war waa ma afartan baan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo
Inaan ma anu bahasha dusha un baan ka xaadinaya, eeg, waan taataabanayay, mar badan baan u boodayay, mar bahasha macnaha waxaan doonayay taataabasho un, mar rabin anu meeg badan dee inaan sii qaatay, laakiin inaan taataabto un baan doonayay. Waaya, marka inaad aragto, waxaan rabaa inaan arrintii dib ugu soo noqdo. Muhiimadda ugu weyn aan u joogna taa qoorataag ahayd. Arrintaa qoorataag si kaleera inaan ugu noqdo. Arrintu waxay ahayd gebigeedaba ay ku timi heshiis la rabo in lala heshiiyo oo weliba lagala xaalo nimankii la laayay ee Aadan Jalowo walaalihii adeeg ay u badnaayeen. Arrintii markii loo geed fadhiistay ee geedkii la fadhiistay ee nimankii guurtida ahaa ee Dhulbahante la rabo in lala xaalo, hadda u fiirso, Aadan Jalow wuxuu yidhi: "Abtiyaal, ama xiniyahan iska goyn ama maanta weydin ii hilin." Hadda u fiirsada, nimankii markaa meesha marayay ee Garxajis bari iyaga qudhoodii baa iskhilaafay oo ragga diiday waxaa qayb ka ah Tallaabo iyo ragga la midka oo yidhi: "Waryaadhaheen, waxan waa gunnimo ee aynu ka dayno niman aynu maaragtay nabad iyo arrin aynu la wadnay inaanu bartaa ku goyna waa khalada, ka daaya." Aadan Jalo waa ku sii adkaystay runtii, nin beer madow oo beer madow ah oo aan nixin oo la odhan jiray Libaaxan oo ciidanka u watay. Inaan mar horta xasuuqaasi saasuu u dhacay, waxaana ku suntan oo waxa weeye waa nimankaas Garxajis bari, weliba aan idhaaho ninka la dhaho Libaaxo. Marka arrinta caawa kor baynu uga baxaynaa, way soo gabagabowday. Ma maqli karno ama mar dambe yeynaan maqlin nin inaadeer Habar Jeclaah ama Muuse Abakora oo arrintaa qoodhataa ka hadli kara dee. Ilaa caddaan waa ku kala baxnay caawa, waa ku kala baxnay. Raggii hadda ninkan laydin wacayo koolka idin saarnaa, Aadan Jala waa adeer saddexaad ama adeer afraad buu yahay, waana raggii qaybta ka ahaa oo dagaalkan taagnaa. Caliganaa ka mida raggii taagnaa. Inteennan kale bartan saaran waa iska bowsi iyo waxbaynu bowsananaa iyo waa la yidhi iyo sheekooyin baynu ku maqlay, laakiin raggan hadlaya ee meesha ka sheekaynaya waa raggii taagnaa ee maalintaas soo taagnaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo anugu dee inta badan dadka iska hadalka badan ee maarata bahasha cayada iyo quranka ku daremehiye, waxaan kaga baxay aan kusoo gebagabeynayaa, war sidaa aan taariikhda u sheeganayno ee aanu idiin sheeganayna, maalintaasaanu galnay, gaarigaasaan wadanay. Horta waxaan maqlayay kama dhacoole ee guutadee baad wadateen ilaa de horta guutada 9 la garan maayo. Guuta 9 waa guuto khaasa oo reer khaas ahayd. Guuta 9 8 sidoo kale guutooyinkayga bay ka mid ahayd. Waxaan arkay nin lahaa maalin guuta 9 waxaa lahaa talo ma Ciise Muusuu siiyey kama dhace mise qolo kaluu siiyey. Marka guutooyinkaygana kuwaasaa ka mid ahaa. Ceergaabo markii la soo gelay ama gobol Sanaag, 32 gaari in ka badan oo Garxajis bariya bay ahaayeen. Adiguna halka aad ka wadatay laba gaari iyo gaarigaa Farxaan ee ninkaa ahaa Farxaan ee ahaa caddaanka ee aad ka soo dhacday iyo gaari kale oo qolo kale aad ka soo dhacday.
Yacniga afartaa gaari baad adiguna meesha la timi, weliba afartada gaari ku darsoo may dagaalamine, raggii oo maqan unbay magaalada iska sii degeen. Markii dambena waa tii dee saan kuu sheegay, nimankaa farakutiriska ay ka baxeenba, baabuurtana laga qabtay.
Labadaasay watay, Farxaan ma wadin.
Waayahay, ka fogow Cali, muudka, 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 waa muudka, muudka.
War haye, Haddaba meega halaysiiyo, anna dee meegana siiya.
Way dhacday.
Siinayaaye sug libaax.
Balyara kaadiya.
Ha, 1 minute oo khusuusiya may abti ka wada
War kaawida.